Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Naadi Nasiibkaaga ood waqtigan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga SRTV. Alaaba waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka 10 qodob oo aada u xiiso badan oo isleenahay daawadayaashii runtii xiise gelin doonaan, oo isugu jira qeybta suugaanta hadday noqoto, madadaalo, riwaayado iyo intaba. Barnaamijka inta uu hawada ku jira waxaan idila socodsiin doonaa waa anigoo ah Naciimo Shukri. Dhanka farsamada ee muuqaalada waxay noo kala hagi doonaa insha Allah waa Axmed Rashiid. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan shaashada lambarka idinka muuqda iyo weliba dhanka page-ka aan ku leenahay, rasmi page-ka ee SRTV. Aad baad u mahadsantihiin inta igala soo qayb qaadatay page-ka ee soo dooratay hortayda taalla iyo inta khadka teleefonka igala soo xidhiiri doontaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan raaciyo qodobkaan hayo ee xagga page-ka inta teleefonku ii hagaagayo, qodobka toddobaad baan ku bilaabi doonaa oo daawadayaal aada u fara badan ay soo doorteen. Wuxuu leeyahay daawadaha koowaad ee qodobka toddobaad soo doortay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Fardowse Maxamed oo joogta magaalada Harta Sheekha," bay leedahay. "Waan idin salaamayaa dhammaan bahda SRTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga." Waan kaa qaadnay walaal, mid taalamidan hawadan kuusoo marina. "Waxaan doortay lambar 7 ahliyad jaabiye," leedahay. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadahan kale, dhammaan bahda SRTV. Magacaygu waa Mawlid Cabdi Baaruud, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, waxaanan doortay lambarka toddobaad ee ahliyad tijaabiyuu leeyahay. Sidoo kale, asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka Naadi Nasiibkaaga. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdisalaam buu leeyahay Maxamed Naasir oo jooga qabalaha Abaaley buu leeyahay, degmada Feerfeer. Waxaana doortay lambarka toddobaad ee haliyad jaabiyo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Suldaan Maxamed Odawaa oo jooga magaalada buu leeyahay Soomaaliyeed ee Dirdhabo. Marka hore waan idin salaamayaa daadiyaasha barnaamijka, waxaana doortay qodobka toddobaad buu leeyahay. Haddii aan soo dhaweeyo daawadaha khadka ku jira. Halo, halo, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaal, see tahay?
Waan fiican walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa kusoo dhawow baan ku leeyahay. Barnaamijka Naadi Nasiibkaaga si toosa ugu jirtaa, galab wanaagsan.
Galab lamida walaal, waan ku dhowahay. Magacayguna waa Rande Axmed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan Qumaadaha.
Haye walaal, soo dhawow, mar labaad baan kusoo dhaweynaya. Lambarkeen kuu doornaa walaal?
Walaal, lambarka lixaad.
Waa hagaag. Wax sheeka ama hees waxaad nala wadaagaysaa anagii daawadayaasha ma jiraa walaal?
Waxaan nila wadaagayaa heesta cusub ee Ugbaad Aragsan iyo Maxamed BK.
Haye walaal, in yar noogu luqee. Halo, waan ka xumahay, daawadahaasi khadku ka go-e. Haddii aan u gudubno lambarka lixaad, mudnaanta waxaan siinaynaa dadka naga soo wacay khadka teleefonka, maadaama toddoba cid soo doortay aan weli jirin, dib baan u dhigan doonaa, hana iga raali noqdaan dadka lambar 7 soo doortaan leeyahay. Qodobka lixaad haddii aan raaciyo dhowr qof. Asalaamu calaykum dhammaan bada SRTV, waan salaamayaa buu leeyahay. Magacaygu waa Raxmo tiri oo joogta magaalada Qabri Bayax, waxaanan doortay lambar 6 ee lii tijaabiyo. Sidoo kale magacaygu waa Cabdulaahi Nuux oo ku magac dheer Maaljir buu leeyahay, waxaana doortay lambarka lixaad ee halii tijaabiyo. Bal aan daawano qodobka lixaad, waan isku soo noqonanaa. Daawasho wanaagsan.
Mahalkii dharaartii casariima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba. Mahalkii dharaartii casarhiima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba. Markii ugu horrayse ihaleelay caashaqu mahalkan fadhiista. Markii ugu horrayse ihaleelay caashaqu mahalkan fadhiista. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa.
Hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa. Habeenkii taariikhdiyey maalintii hilaadiyey, haatan saacadday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhdiyey, maalintii hilaadiyey, haatan saacadday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Mahilaaci karantaa Boorama ku horo hoobaan caleeliyo dhirtaa ubaxadoodilay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad Axmed Cali Cigaal madaxa la sii luxaysaan iyo qodobkii lixaad. Haddii aan intaa kaga gudubno qodob, waxaan jeclaan lahaa daawadaha xiga ee khadka ku jira inaan u baaqo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam walaalo, haddaan kuu salaamaya walaal.
Walaal, kusoo dhawow Barnaamijkii Naadi Nasiibkaaga si toosa ugu jirtaa, magacaaga?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Barnaamijkii Naadi Nasiibkaaga waa si toosa ugu jirtaa, kusoo dhawow. Magacaaga walaal?
Walaal, waan dhowahay walaal, lambar 7 doortay.
Magacaaga walaal iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Nasra Cabdimalik.
Nasra, aad baad mahadsan tahay walaal, sida wanaagsan eed igala qayb qaadatay barnaamijka. Waan
Waxaan ka soo hadlayaa walaal laanta hawada.
Aad baad mahadsan tahay. Wax kaloo nala wadaagsaa ma jira, Nasra?
Maya walaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag Nasre, intaan raacinin qodobka toddobaad inta lasoo dooratay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan aan jecelna, waxaan leenahay markaad soo wacdaan shaashada iska gaabiya ama TV-gaad naga daawanaysaan si aan si wanaagsan iskugu maqalno, khadka taleefonkana aad igala socotaan. Waa hagaag, waxaan raacin lahaa asalaamu calaykum. Qodobka toddobaad waa qodobka ugu dadka badan ay soo doortaan, dabcan aan ku bilaabay bay ahayd. Hadda Nasre haddii aan raaciyo, waxa weeyaan asalaamu calaykum buu ku bilaabayaa daawadahan. Magacaygu waa Maxamed oo jooga buu leeyahay magaalada Jigjiga, waxaanan doortay lambarka toddobaad ee haliid jaabi. Sidoo kale Axmed Muuse oo ku magac dheer buu yidhi Maame oo isla degmada jooga, waxaan dooranayaa buu leeyahay lambarka toddobaad. Degmada ay tahay dabcan muu soo sheegin, isla degmada buu yidhi daawadahaasi. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Firdowse Maxamed oo joogta magaalada Harta Sheekha. Waan idin salaamay dhammaan daadiyaasha barnaamijka, waxaana doortay lambarka toddobaad. Asalaamu calaykum dhammaan bahda SRTV, magacaygu waa Mawlid Cabdi Baaruud oo waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Jijiga, waxaana doortay qodobka toddobaad ee haliid jaabiyo. Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka, waxaana doortay qodobka toddobaad ee haliid jaabiyo. Dabcan magaciisa muu soo sheegin daawadahaas. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Suldaan Maxamed Odawaa oo jooga magaalada Soomaaliyeed ee Dirdhawo buu leeyahay, waxaana doortay qodobka toddobaad ee haliid jaabiyo. Sidoo kale magacaygu waa Farxaan Sheekh oo jooga Fiiq buu yidhi, waxaana doortay qodobka toddobaad ee haliid jaabiyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay daawadahan magacaygu waa, waxay leedahay Ismahaan, waxaan joogaa Fiiq bay leedahay, waxaana doortay qodobka toddobaad ee haliid jaabiyo. Sidoo kale waa Cabdi Sayid, waxaan joogaa magaalada Harta Sheekha buu leeyahay, ee haliid jaabiyo qodobka toddobaad. Magacaygu waa Dhuux Faarax oo jooga Goday Gacalo, waxaanan rajeynayaa buu leeyahay qodobka toddobaad inuu ii noqdo qodob wanaagsan, waxaanan dooranayaa qodobka toddobaad. Sidoo kale magacaygu waa Cabdimajiid Sheekh Daahir Najiib buu leeyahay, waxaan joogaa magaalada Buuladari ee gobolka Faafan, waxaanan xulanayaa buu leeyahay ama doortay qodobka toddobaad ee haliid jaabiyo.
Dabcan qodobka toddobaad haddii aan sii raaciyo, daawadahan kale wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdiwahaab oo jooga magaalada Goday bay uu leeyahay, waxaana doortay qodobka toddobaad ee halii jaabiyo. Waa hagaag. Intaa haddii aan kaga nimaadno dadkii page kasoo doortay qodobka toddobaad iyo weliba Nasro oo khadka taleefonka kasoo doortay, waxaan leenahay daawasho wanaagsan, waan iska soo noqonanaa.
Sidii xuural cayn xaqiiqada midii xubintii kastaba qurux lagu xardhee loo xambaarshaye.
Axerbegtiil axiska garashadiyo xikmadgeesino xubintiisa hadal xaraf seegino.
Sidii xuural cayn xaqiiqada midii xubintii kastaba qurux lagu xardhee loo xantoobshaye.
Axerbegtiil xiska garashadiyo xikmadgeesino xubintiisa hadal xaraf seegino.
Xishadiyo midii xadas luubta wacan ku xayndaabane, xaragadaas turan ku xijaabane.
Xildhibaan rago xajo goyn kara xawalayda dumar xaqay leeyihiin iyo dhaqan xeeriye.
Xishadiyo midii xadas luubta wacan ku xayndaabane, xaragadaas turan ku xijaabane uguba.
Xildhibaan rago xajo goyn kara xawalayda dumar xaqay leeyihiin iyo sharaf xeeriye.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino ku xalaashadee maad xilo janno xaaskaygii noqo.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino isxalaashade xabibaan jecliyo xajigaygi noqo.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino ku xalaashadee maad xilo janno xaaskaygii noqo.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino isxalaashade xabibaan jecliyo xajigaygi noqo.
Waa hagaag daawadayaal, inta haddii aan kaga nimaadno qodobkii toddobaad iyo weliba Ugbaad Aragsan iyo BK, waxaan jeclaan lahaa khadka xige ee teleefonka inaan soo dhaweeyo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh walaal.
Walaal, TV-ga iska gaabisan si wanaagsan iskugu maqal adoo raalli ah. Magacaaga walaaliyaalkaad ka soo hadlaysa? Galab wanaagsan baan kuleeyahay, kusoo dhawow barnaamijka mar labaad.
Ayo walaale, waan soo gaabiyey.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Caafi Cabdi Cumar.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Walaal, maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan Qabrees Badan Roadland.
Waa hagaag. Lambarkee kuu doornaa walaal?
Ya walaal.
Lambarkee dooranaysaa?
Hello.
Lambarkee kuu doornaa?
Huno, lambarka waxaan doortay 1, lambar 1 walaale.
Lambarkee dooratay walaal? Igu soo celi adoo raalli ah.
Halo, waa hagaag, daawadahaas wuxuu doortay lamber 1. Haddii aan raaciyo laba iyo hal qof oo soo doortay lamber 1. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadaha. Waa magacaygu waa Salmaan Mukhtaar oo jooga magaalada Jigjiga, waxaan doortay lamber 1. Sidoo kale daawadahan xiga wuxuu leeyahay salaamu caley, waxay leedahay asalaamu calaykum, waa Saamiye oo joogta bay leedahay degmada Ayshaca, waxaanan doortay qodobka koowaad ee halii tijaabiyo. Waa hagaag, bal qodobka koowaadna aan daawano, aan isku soo noqonayna.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkii koowaad waxaa usoo baxay nasiibka Saami Yuusuf iyo qasiidadii. Inta haddii aan kaga nimaadno, waxaan jeclaan lahaa bal daawadaha xiga inaan soo dhaweeyo haddana. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkii Naadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa. Magacaaga, halkaad kasoo hadlayso, galab wanaagsan baan ku leeyahay.
Walaal, Caisha Cabdigalaas waa leedahay, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Qar.
Caisha, kusoo dhawow adiga shacabka Goday ku dhaqan waan salaamaya. Nambarkee kuu doornaa?
Walaal, waxaan dooranayaa lambar 3.
Waa hagaag, wax kaloo Caisha nala wadaagaysaa ma jiraa, buraanbur hadday noqoto, hees ama sheeko?
Maya walaalo, salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, adiga dhammaan ku dhaqanayn Goday Gacano. Wahagaag Caisha, haddii aan raaciyo dadka soo doortay qodobka saddexaad.
Assalaamu calaykum buu leeyahay daawadahan. Magacaygu waa Farxiya bay leedahay, waxaan joogaa degmada Qabri Bayax, waxaanan doortay qodobka toddobaad ee lii tijaabiyo. Sidoo kale magacaygu, asalaamu calaykum dhammaan baad SRT, waan salaamaya. Magacaygu waa Mataan Xabiib buu leeyahay Sahal, waxaan joogaa degmada Hararge buu leeyahay, waxaana doortay qodobka saddexaad ee lii tijaabiyo. Sidoo kale asalaamu calaykum, magacaygu waa Xabsan Maxamed, waxaan joogaa bay leedahay Wajaale, ismaamul magaalada Wajaale, waxaana doortay qodobka saddexaad ee lii tijaabiyo. Bal qodobka saddexaad Caysho dadka la soo doortay ee iyo iyadaba ee ku bahoobe, bal daawasho wanaagsan, soo salaamana.
Galab jimcaad anoo jooga Liido, badda jaaha weyn jedaalinaya, jedaalinaya. Galab jimcaad anoo jooga Liido, badda jaaha weyn jedaalinaya, jedaalinaya. Adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba, jacayligu abuure, jag baan kugu ahee, jag jag, jawaabtii maxaad odhan? Adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba, jacayligu abuure, jag baan kugu ahee, jag jag, jawaabtii maxaad odhan? Inayahow jalaqsane jaliil uu dhammaystiray, jahaagan waxaanba isu jiitay anigu, jag baan kugu ahee, jag jag, jawaabtii maxaad odhan? Inayahow jalaqsane jaliil uu dhammaystiray, jahaagan waxaanba isu jiitay anigu, jag baan kugu ahee, jag jag, jawaabtii maxaad odhan? Jaxaygi midigow anjaarahaan nohona mid wada jirnee, kaalayla jooga, kaalayla joog. Jaxaygi midigow anjaarahaan nohona mid wada jirnee, kaalayla jooga, kaalayla joog. Adigan ku janto ku jeexaasan maanko, kama joogi karaye, jag baan kugu ahee, jag jag, jawaabtii maxaad odhan? Adigan ku janto ku jeexaasan maanko, kama joogi karaye, jag baan kugu ahee, jag jag, jawaabtii maxaad odhan? Inayahow jalaqsane jaliil uu dhammaystiray, jahaagan waxaanba isu jiitay anigu, jag baan kugu ahee, jag jag, jawaabtii maxaad odhan?
Waa hagaag daawadayaal, qodobkii saddexaad iyo Xamdayar intaa haddii aan kaga nimaadno, waxaan leeyahay dad badan baa jawaab laga sugayaa xagga ragga ayaa soo dhaqsadaan. Intaa haddii aan kaga nimaadno, khadka xigaan jeclaan lahaa inaan u baaqo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadka taleefonka iska gaabi fadlan, iska gaabi TV-ga. Ka xumaa daawadaha uu ka go'ay. Daawadaha xigaan jeclaan lahaa inaan u baaqo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Gala wanaagsan walaal, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toos ugu jirtaa. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waan ku dhahay walaa, waxaan kasoo hadlay magaalada Jigjiga, gaar ahaan Ayrbega, number 8, number 8 aan doortay.
Lambar 8, magacaaga walaal?
Muxiidiin.
Maxay lambar 8?
Hagaag, uu ka go-ay Muxiidiin. Haddii aan raaciyo laba qof oo qodobka sideedaad soo doortay. Asalaamu calaykum buu ku bilaabayaa daawadahan. Magacaygu waa Axmed Naasir Cabdulaahi Cumar, waxaan joogaa degmada Xarshin ee gobolka Faafan, waxaana doortay qodobka sideedaad ee la tijaabiyo. Sidoo kale magacaygu waa Yonis Maxamed Isaaq oo jooga buu leeyahay Fiiltu, waxaanan doortay qodobka sideedaad ee la tijaabiyo. Dadkaas kasoo doortay page-ka iyo weliba Muxiidiin oo khadka teleefonka ahaa, dhammaantood dadka lambar 8 ku bahoobay, waxaan jeclaan lahaa inaan khadkooda usii dayno. Waan isku soo laabananaa.
Qof xaqiiqa ku jecel ha xumaynin weliga, qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin, qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin. Qof xaqiiqa ku jecel ha xumaynin weliga, qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin, qalbi adiga ku xalan kagu yuusan xaasidin. Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka aamutay garo Allah, xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka aamutay garo, hagaldaa qofka jiray ha ku xoor waayaha, hagaldaa qofka jiray ha ku xoor waayaha. Xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka aamutay garo Allah, xumaatadaada ruuxu neceb xurmuu ka aamutay garo, hagaldaa qofka jiray ha ku xoorin waayaha, hagaldaa qofka jiray ha ku xoorin waayaha. Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta ma laha aakhiro una xisimayside, geeridu xaq weeye, haddii aan xabaalgalo ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye, ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye. Intay noloshu waxay tahay qof xidhiidhka ku jaray, xigta ma laha aakhiro una xisimayside, geeridu xaq weeye, haddii aan xabaalgalo ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye, ixambaari mayside, ifkaygu xanaaneeye. Naftii adiga kugu xidhan ha xanuujin weliga, markaad xoogga leedahay ku xadgudub qofaysoo dhan, markaad xoogga leedahay ku xadgudub qofaysoo dhan. Naftii adiga kugu xidhan ha xanuujin weliga, markaad xoogga leedahay ku xadgudub qofaysoo dhan, markaad xoogga leedahay ku xadgudub qofaysoo dhan.
Waa hagaag daawadayaal, intaa haddii aan kaga nimaadno qodobkii sideedaad iyo weliba Xariir Axmed. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Naadi Nasiibkaaga oon qaybihii dhexe marayno. Sidoo kale waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefonka shaashadaydii ka muuqda. Alaa waxaan kusoo qaadanaa 10 qodob. Khadka xigaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam, salaam.
Waa fiicanna walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlaysa, kasoo dhow barnaamijka.
Waxaan kusoo dhaaqula sideedan joogaa.
Haye, TV-ga iska yara gaabi walaal, si wanaagsan sidaas kugu maqalno.
Haye, waxaan doortay lambar 5.
Waa hagaag, lambar 5 wax wadaagaysaa ma jira?
Haye, waa Ah.
Haye, ma hees, ma sheeka ama buraanburba?
Hees.
Haye, noo bilow heesta, maxay tidhaahdaa? Haye, waa
Hees waxay tidhaahdaa
Haye.
Dhaantiyo warasaqoondeele isla dalmaryada suqaas.
Haye, ku yara luuqee.
Okay, wax waa soo garmaya, saasaan raba insha Allah.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, lambar 5 inta la dooratay haddii aan raaciyo, magacaygu waa Samiir Nuur. Waxaan doortay bule lambarka shanaad ee la tijaabiyo. Magacaygu waa Sulub Dool oo jooga bule degmada Awaare ee ka tirsan gobolka Jare. Waxaana doortay qodobka shanaad ee la tijaabiyo. Waa hagaag, bal qodobka shanaad dadka ku bahoobe aan usii dayno nasiibkooda, kadibna waan isku soo laabanaa.
Wataadi mudantee dhur sugaysa waaye, howlka dhamaatay dhalatay caawe. Wataadi mudantee dhur sugaysa waaye, howlka dhamaatay dhalatay caawe. Dhuxusha ku joogtiyo dhammaadii dareeme, dhuxusha ku joogtiyo dhammaadii dareeme. Dheel dheel ma joogteen, dheel dheel ma joogteen. Dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weligaa. Dheel dheel ma joogteen, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weligaa.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Anaa dhiigisiyan galay kaymaha ku dhuntee, anna dhiigisiyan galay kaymaha ku dhuntee. Sow cawadha antiyo sow cawadha antiyo sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid dheeldheel. Sow cawadha antiyo sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid dheeldheel.
Deeqow danteeni aniga dhaliile.
Waa hagaag daawadayaal, intii haddii aan kaga nimaadno qodobkii shanaad, waxaan jeclaan lahaa khadka teleefonka ku jira inaan u baaqo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa, kusoo dhow barnaamijkiina Aadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa.
Walaal, waad mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdixakiin Cumar Maxamed, waxaan joogaa maamulka magaalada Qawr Beex. Nicmo Shukri, aad baan kuu salaamaya adiga, shaqaalaha sartiif, walaalayo iyo farsamo yaqaanka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixakiin, oo waan kaa qaadnay midtaan lamidan hawadan kuu soo marinay. Nambarkee kuu doornaa, walaal?
Lambarka sagaalaad ii dar, walaalo.
Lambarka sagaalaad, waa hagaag. Wax kaloo nala wadaagaysaa ma jira, walaal?
Insha Allah walaalo, dee barnaamijka beryahan dambe hawada uu ka yar maqnaay, toddobaadka dambe haddii la yidhaahdo.
Waan iga raaligelinaa intaan hawada ka maqnayn, so cilado jira awgood iyo khadka oo maqnaa weeyaan. Aad baan idinka raaligelinaynaa. Lambar 9 maxaad ku dooratay?
Wallaahi dee wax fiican baan ka rajeynaya, walaal.
Waa hagaag. Waxaad nala wadaagaysaa ma jira?
Toddobaadka dambe sheekooyinka iyo pageka idinku soo dira haddii la yidhahdo, walaalo.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixakiin, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeeda ii hurtay.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Waa hagaag. Haddii aan Cabdixakiin raaciyo, asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaan bahda SRTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijkan Aada Nasiibkaaga. Magacaygu waa Mukhtaar oo jooga Xamar, Xamar buu leeyahay, Muqdisho. Aad baan u salaaminaa isaga iyo shacab ku dhaqan magaalada Muqdishoba. Waxaan doortay buu leeyahay lambarka sagaalaad ee heli jaabiyo. Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya bahda SRTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Cumar Buux oo jooga qabalaha Bisle ee degmada Shiniile buu leeyahay. Waxaana doortay lambarka sagaalaad ee heli jaabiyo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Jumcaale Nimcaan Cabdi, waxaan joogaa buu leeyahay maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda lixaad. Waxaana doortay qodobka sagaalaad ee heli jaabiyo. Waan salaamayaa dhammaan bahda SRTV buu leeyahay, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Khadra way leedahay Kiin Yuusuf oo joogta Jigjiga, waxaanan qabsaday nambarka sagaalaad ee heli jaabiyo. Sidoo kale waan salaamayaa dhammaan bahda SRTV. Magacaygu waa Khadra Kiin. Way kusoo celisaan filayaa daawadaha. Sidoo kale, asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan oo jooga buu leeyahay magaalada Dirdhaba, waxaana doortay qodobka sagaalaad ee heli jaabiyo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Raxmo bay leedahay Yuusuf, Ceer Kari bay leedahay ayaan joogaa, waxaanan doortay qodobka sagaalaad ee liijaabiyo. Dhammaan dadkaas ku bahoobay lambar 9 iyo Cabdixakiim weliba waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Waa ka qodobkii sagaalaad eena daawasho wanaagsan.
Inta dibadda iyo dal shisheeya jiray dadkii diidi esoo waan idiin darsadeen dawoobe, warkiina ma isoo dirtaa? Diracdiyo abaartii ma soo doogsateen? Dayrtiiyo sidee roob idiinku da'ay? Doogmasoogu baxoortuma doobida? Dooxyadeenna iyo biyihii ma ku sii daysateen? Digirtiyo galaydii ma daadsanta? Aan dalxiisne sabuulkii ma laga dugtaa? Dugsigiiyo qur-aankii ma daaraya? Aw duceeya sheekhii ma dubweyo? Digrigiiyo kitaabkii ma dagaalacda? Waqti daran duruufayna kala dirtay, daymadiinan sidii diinku kori lahaa tagi waaye, warkiina ma isoo dirtaa? Barafyadan daalaygu dowgalay, naftiba diidanoo jir dubaaxisay, aan dawoobi dalkeeni ma nabad qaba? Duraygiyo xanuunkii ma dabar go'een? Dumadiyo bushigii ma ka soo doogsateen? Durmayo sidee dawa loo helaa? Ma dabtaanoo ugaadha miyaa dishaan? Damalkiyo dhirtiisa u dugsoon ma haridhaanta wadiyo sow dareema male? Daarisnima Iyo danta guud la jira kii qabiilku dooda looga dig dagahala iyo colka lagu degdegay. Xornimada ku daanshudu oo yaan la diidin dadka yaan dahaadhafka lagaga daadin shacabkana dadaal baan ka doonayaa. Waqti daran duruufayna kala diray diimadiinan sidii idinku kori lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa haddii aan kaga nimaadno qodobkii sagaalaad iyo weliba Cali Dhaanto oo deegaanka iyo dal iyo dalkeeniiba usoo boholyoobay, waxaan leenahay soo noqo adoo labo nabada kusoo noqo dalkaagii insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa daawadaha xiga ee khadka ku jira inaan soo dhaweeyo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toos ugu jirta.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga iska gaabi walaal, adigoo raaliya.
Waan ku dhawaay walaal, magacayga waa Nicmo. Waan ku dhawaay walaal, magacayga waa Nicmo Cabdirashiid Cabdilaahi oo ka soo hadlaysa.
Waagaag Naciima, isku magac baan.
Cabdirashiid Cabdilaahi oo ka soo hadlaysa maamulka magaalada Jigjiga.
Iska gaabi TV-ga Naciima, si wanaagsan aan iskugu maqalno. Halo.
Haa, waan ku maqlaada.
Haye Naciima, lambarkeen kuu doornaa walaal? Samiday baa tahay.
Walaal, waxaan dooranayaa lambar 6.
Waan ka xumahay, lambar 6 hore uu baxay. Naciimahay, nasiib wanaagsan baan ku rajeynayaa. Number baxay haddii aad doorato nasiibkay ka mid tahay. Mararka kale ayaad igala qayb qaadan barnaamijka insha Allah. Wax kaloo nala wadaagsa ma jira, hees ama buraanbur?
Walaal, heestii kula wadaagi lahaa. Heestii kula wadaagi lahaa.
Haye, noo soo daabal in yar ku luuqee.
Hees xamdiyaha qaado waxay tidahdaa: jacaylkii haddaanan ka goyn qalbiga.
Waagaag, aad bay umahadsan tahay Naciimo oo nagala soo aadaysa magaalada Jigjiga. Runtii uu ka go'ay iyada hees noo qaadisa. Daawadaha xigaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyey. Halo.
Halo walaal, seeta?
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, waan ku maqlaa. Waxaan joogaa.
TV-ga iska gaabi ugu horeyn walaal, adigoo raaliya TV-ga iska gaabi, khadka taleefonka igala soco.
Halo.
Haa, halo walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlaysa, kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, waxaan joogaa maamulka magaalada Qaldigaar. Magacayga waxaa la Mawlid Cabdirasaaq.
Haha, Mawlid, lambarkeen kuu doornaa? Qabdaar see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, aad baa lagu fiican yahay. Adigu soo tihin?
Waan fiicannahay walaal, aad baan idiin salaamaya adiga bulshada ku dhaqan ee Qabri Dahar. Nambarkeen kuu doornaa?
Kow baan rabaa walaalo. Lambar 1.
Lambarka uu baxay waa Mawlid, aad baan uga xumahay, nasiibkan bay ka mid tahay. Haddii nambar baxay aad doorato, barnaamijyo dambe aad igala qayb qaadan. Aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaligeed ii hurtay. Wax nala wadaagsaa ma jiraa?
Haa walaal, waa.
Haha, waan ka xumahay, Mawlidna uu ka go'ay. Khadka xigaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo, halo.
Alo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, kusoo dhow barnaamijkii Naadi Nasiibkaaga, si toos ugu jirtaa. Galab wanaagsan baan ku leeyahay, codkaagana kor in yar iigu qaad walaal.
Yaa.
Codkaaga kor adoo u qaadaya, kusoo dhow barnaamijka walaal. Halo.
Lambarkii afaraad walaalo.
Halo.
Heestii afaraad.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa walaal.
Aniisa Aadan Cabdiraxmaan. Goboleedada tobaad.
Aniise, haye, nambarkeen kuu doornaa walaal?
Magaca Jijiga, Jijiga. Jijigaan ka soo hadlaya.
Nambarkeen kuu dooraa walaal?
Halo Anisa. Lambar 4 bay tiri baan filayaa daawadahaas. Haddii aanu raaciyo lambar 4 inta lasoo dooratay Anisa. Asalaamu calaykum, magac dhammaan waan idin salaamayaa bule daadiyaasha Naadi Nasiibkaaga. Magacaygu waa Mascuud, waxaan joogaa gobolka Afdheer, degmada Hargeele, waxaana doortay lambarka afraad ee Liidja buu leeyahay. Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuux, waxaan joogaa degmada Maayse ee gobolka City, xarunta magaalada Mulli Caano, waxaana doortay lambarka afraad ee Liidja buu leeyahay daawadahan. Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa daadiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa, wuxuu leeyahay, waa wariye Maxamuud Cali oo jooga degmada Hadhagaale ee gobolka City, waxaana ku nasiibsanayaa buu leeyahay lambarka afraad ee Haliid Jaabiyo. Sidoo kale asalaamu calaykum, magacaygu waa Muniir Maxamed Khaliif oo jooga buu leeyahay magaalada Jigjiga, waxaana doortay lambarkaas buu leeyahay afraad ee Haliid Jaabiyo. Asalaamu calaykum, waxaan joogaa buu leeyahay Muqdisho, waxaanan qabsaday lambarka afraad. Magaciisa dabcan muu soo sheegin daawadahan. Aniise iyo haddii aan ku ladho dadka kasoo doortay page-ka lambar 4, nasiibkoodii waa kanay. Daawasho wanaagsan.
Waayo dee.
Fur aabbo, fur, fur, waa aniga. Naga furayahe.
Naa maxaa dhacay?
Iga fur albaabka, afka lagu qabay.
Haye, muslimaa qofku.
Iga fur.
Haye, muslim.
Iga fur baan ku iga fur, gal gal. Way ma maanta waxay gaadhay.
Xagee lagu wadaa?
Inantu way soo hoyatay. Ha, nin waa nin, ninkii wuxuu nagu sameeyey, wuu i caayay, wuu ii kala tiriyey. Ma beris baan u baahanay anigu? Ma beris baan uga baahanay? Ya, waxaan kuu sheegayaa, kollay waa lay daba socda, rag bay daba socda. Haddaad maanta nin noqon wada reerkaaga iyo intaada maanta u talin weydo ood noo talin weydo, dee tala malihid. Ha, rag baa soo socda. Jaadka waan kuu biirinayaa.
Ukaadi.
Dhexda xidhaan ku idhi. Haye, rag saa way tallaayo tallaaye. Adoon iga ohin baa layga oohiyey, adoon iga oohin baa layga oohiyey. Haye, wax ma taqaanaa? Anu beris baan u baahanahay. Ya, magaaja ay haysa baad roob baan ahay anu.
Waa runta.
Ha, maanta wuu ii kala tiriya ninkii, wuu i caayay. Haddaad iska celin weydo, rag baa soo socda kulli, rag baa isku imanaysa. Dhexda xidho, kelmadaan idhaan baad odhan.
Maxaan idhaha?
Ta aan ku idhaa unbaadna ka odhan.
Marxaba.
Waxaan ku idhaa baad odhan. Ma maqli?
Marxaba.
Bes.
Anigu ja.
Ha.
Arrinkaasaan kuu sheegaya kaa aqalku.
Xabtan ba?
Haa.
Haa, xabtan waa garaba kinaan arkay.
Ninkii jabaquu leeyahay.
Hay.
Ma garanayo warkiisa.
Hay.
Bal ina mari.
Waa inta dambe waa fahmi lahaa kowdhi, laakiin ninkii nin wanaagsan ma hadde, laakiin goor isku hayda xabtan ma garanayba.
Waayo.
Waa iyagii. Nin raga noqo, dhexda xidho, aniga maana cid kale aad ku maqli. Waa kuu sheeg, waa iyagii.
War waa annaga, naga fur. Waa Cismaane.
Salaamu calaykum.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Gacalow, arrin baan u soconnay. Dee laba wiil iyo gabadh hadday iskhilaafaan, arrinka guriga lagu dhameeya, gurigooda ayaa wax lagu dhameeya. Diyaar baan nahaye, gabadhina siyo noo soo celiyo, nasiya gabadh.
Warkaasi wuu dhammaaday, qaadigaa inoo ballan.
Warkaas wuu dhammaaday, qaadigaa inoo ballana.
Waa bal ii kaadi kaadi dumaashi, maxaa dhacay?
Waa lay caayay.
Inaadeer.
Dumaashi, dumaashi, waa lay caayay.
Inaadeer, waa la caayay islaantii.
Oo la ii kala tiriyey dumaashi, oo la ii kala tiriyey.
Oo loo kala siriyey, loo kala siriyey.
Hayaha dhashay gabadhii.
Ani magaajay haysa.
Maya.
Islaanteeda magaaja haysa horta.
Sidee lay caayay? Qaadigaa inoo ballan.
Qaadigaa inoo ballana.
Sidaa weeye, ku sheeg sheeg baan ku sheeg sheeg.
Sidaa ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg, ku sheeg sheeg.
Maya, inaadeer, waxa weeye horta bah baan nahee, inaan fadhi wax ku agmaynahayn.
Fadhiga laguma eegayo, sheekada waa dhantoo, qaadiga inoo ballan.
Fadhi laguma eegayo, sheekadu waa dhantu, qaadiga inoo ballana.
War heedhe, ma islaantaan u nimidnay mise adaan ku nida mas-uulkaa meesha?
Labada mas-uul baan.
Labada iyadoo mas-uul baan nahay.
Kaale, kaale, kaale. Nin fayogaan ku ogaay, goor baa lagu qabso, lagu soo duulo, lagu qabsaday.
Inaadeer, waxaan ku sheegaa heerka abbo ma hano.
Nacam.
Abbo makaa.
Aabiibaas.
Waxaan ceeb bay nagu tahee.
Ina wadiga soo raacay gacalkee.
Ha, isaga maxaa nagu soo kiciyey? Wiilii ninkan adeerka haaba arrin naga gashay. Ninka inankaygii baa maaragtay gabadhi laga qaaday. Dee reerka haddaan aabba ku ahay.
Dhambe
arrintaa dumar lama gurguro, wuxuu waad ku waalanay. Arrintan naga dhammee.
Waa hagaag daawadayaal, riwaayadda haddii aan kaga nimaadno waxay ahayd qodobkii afaraad aada u qosolka badan. Waxaan jeclaan lahaa daawadaha xiga inaan soo dhaweeya khadka ku jira. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa, kusoo dhow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toosa ugu jirtaa. Galab wanaagsan.
Walaal, waxaan ka soo hadlaa qabri kultaan, magacayga Istaag Farxa la dhaha.
Istaahil, kusoo dhow mar labaad barnaamijka.
Haye walaal, waan ku dhowahay walaal.
Lambarkeen kuu doornaa? Maxaad nala wadaagaysaa? Hees, sheeko, buraanbur, maxaad noo wadaa galabta?
Walaal, waxaan nala wadaagayaa maaragtay lambarka shanaad.
Istaahil, waan ka xumahay, lambarka shanaad hore uu baxay. Lambar doortay, haddii aad doorato lambar la doortay nasiibka ka mid tahay. Wax sheekaa ma nala wadaagaysaa barnaamijyada dambe ad igala qayb qaadan adoo raaliya?
Lambarka lixaadna walaal.
Way baxeen walaal, nasiibka hal mar waa jaanisku, halkii marna nambar baxay baa dooratay, nasiibka ka mid tahay. Aad bay umahadsantahay walaal.
Haye walaal.
Waa hagaag. Daawadaha xigay khadka ku jiraan jeclaan lahaa inaan u baaqo. Alaaba qodobada markay nagu soo hadhaan laba lambar ama hal lambar, dadku way wada hareer maraan, qof barnaamijka la bilowday mooye. Bal waxaan jeclaan lahaa khadka xiga inaan soo dhaweeyo. Hello, TV-ga iska gaab walaal, adoo raaliya. Ugu horeynba magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Waa Nuur Cabdikhaliif, waxaan ka soo hadlayaa Jigjiga.
Nuura, kusoo dhawo barnaamijkan Aadi Nasiibkaaga, si toos ugu jirtaa. Galab wanaagsan baan kuleeyahay. Lambarkee kuu dooraa?
Habow, aad baa umahadsan tahay, waan salaamaya adiga dhammaan daadiyaasha SRTV.
Waan kaa qaaday walaal, mintaa lamid ah hawadan kuu soo maraya. Lambarkeen kuu doornaa?
Waxaa ii doortaa lambar 10.
Waagaag, aad baad umahadsan tahay. Lambar 10 maxaad ku dooratay? Lambar 10 maxaad ku dooratay?
Lambar 10 waan ka jeclay oo wax walbaan dooranaya, lambar 10 kaasaan soo doortaa haddii lambar dooranay.
Waagaag, aad baad umahadsan tahay walaal.
Aad mudan.
Haddii aan raaciyo lambar 10 inta biijka kasoo dooratay. Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaan daadiyaasha SRTV buu leeyahay. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Giire oo jooga gobolka Dhaawo, gaar ahaan degmada Mooyaale. Waxaana doortay lambarka 10aad ee Aliid Jaabiye. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xamdi Xaaji Cabdi Dheere, waxaan joogaa magaalo maamulka Dhagax Buur. Waxaan doortay lambarka 10aad ee Aliid Jaabiye. Waagaag, asxaabta lambar 10 ku boodaan usii dayn doonaa nasiibkooda, kadibna waan isku soo laabanaa.
Bolshawi on the beat.
Doonay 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 waan ku doonayo, ideeqay deeqay deeqay taan ku diirsada. Doonay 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 waan ku doonayo, ideeqay deeqay deeqay taan ku diirsada.
Amba ku doortay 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 doortayo, ku dareemay dareemay dareemayo. Amba ku doortay doortay doortayo, ku dareemay dareemay dareemayo.
Qalbigan daacaddaa ku jecel, xiskan dagan baa ku raba. Qalbigan daacaddaa ku jecel, xiskan dagan baa ku raba. Waxbaya aan dabuhuba iyo hadalan kugu dahalinine, anaa dumarkuugu jecel. Waxbaya aan dabuhuba iyo hadalan kugu dahalinine, anaa dumarkuugu jecel.
Maanka dubaatoo ku jecel, adaa degay oo ku nool. Maanka maanka dubatoo ku jecel, adaa degay oo ku nool. Xubnaha dusha iyo nudukow, adaa dabibo i hurin, ananaygabaday. Xubnaha dusha iyo nudukow, adaa dabibo i hurin, ana inigaabadayn.
Ana daweeyay ku jecel.
Ana dugsiyow ku tabaa.
Ana daweeyay ku jecel.
Ana dugsiyow ku tabaa.
Ana daryeelay ku hurin.
Oho ku hurin.
Ana daweeyay ku jecel.
Ana dugsiyow ku tabaa.
Ana daweeyay ku jecel.
Ana dugsiyow ku tabaa.
Ana daryeelay ku hurin.
Oho ku hurin.
Ku doonay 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 waan ku doonayo, ideeqay deeqay deeqay taan ku diirsada. Doonay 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 waan ku doonayo, ideeqay deeqay deeqay taan ku diirsada.
Amba ku doortay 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 doortayo, ku dareemay dareemay dareemayo. Amba ku doortay doortay
Doonay doonay waan ku doonayo, ideeqay deeqay deeqay taan ku diirsada. Doonay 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 waan ku doonayo, ideeqay deeqay deeqay taan ku diirsada.
Amba ku doortay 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 doortayo, ku dareemay dareemay dareemayo. Amba ku doortay doortay doortayo, ku dareemay dareemay dareemayo. La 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 oh oh oh.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa qodobkii 10aad. Dabcan waxaa noo hadhay hal qodob oo qofka garan, qof barnaamijka la bilowday ama qof nasiib ku hela mooye dadka kale ayna garanaynin. Waxaan jeclaan lahaa khadka xigaa bal inaan soo dhaweeyo. Halo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, kusoo dhow barnaamijka Naadi Nasiibkaaga si toos.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisamad Keita.
Cabdisamad, TV-ga iska gaada adoo raaliya walaal. Lambarkee kuu doornaa walow hal lambar hadhay?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka City, gaar ahaan degmada Mayso. Gobolka City, gaar ahaan degmada Mayso.
Waa hagaag, lambarkee kuu dooraa walaal?
Walaal, nambarkayga waxaad ii dooraysaa nambar 7.
Waan ka xumahay walaal Cabdisamadow, lambar 7 waxaa lambaradii ugu horeeyay ee baxay. Hal lambar baa hadhay, halkaa lambarna waan qarinaynaa, waan leeyahay waa sir. Aad baad ugu mahadsantay barnaamijka sida wanaagsan aad igala qayb qaadatay, waan kuu mahad celinaya. Nasiibkay ka mid tahay lambar baxay haddii aad dooratay. Waa hagaag, khadka xigaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaagaad ku jirtaa. Waxaad nasiib u yeelatay qodobkii u dambeeyey inaad doorato, bal haddii aad garato lambarkee kuu dooraa?
Lambar 3.
Magacaaga walaal?
Cabdi Cabdullaahi Jaamac.
Cabdiyo, waan ka xumahay, lambar 3 hore uu baxay, laakiin nasiibka un bay ka mid tahay lambar la doortay haddii aad soo dooratay. Barnaamijyada dambe aad igala qayb qaadan. Aad baan uga xumahay, waxaan ku leeyahay nasiib wanaagsan, barnaamijyada dambe aad igala qayb qaadan. Daawadaha xigaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Halo.
Haa, waan ku maqlaa.
Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlaysa, kusoo dhawo barnaamijka.
Lambar 1.
Magacaaga walaal?
Waxaa la dhahaa Farxiyo Xasan.
Saafi, waan ka xumay, lambar 1 hore uu baxay, laakiin barnaamijyada dambe aad igala qayb qaadan. Nasiibkay ka mid tahay lambar baxay haddii aad doorato. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya. Daawadaha xigaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Khagedi.
Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa, kusoo dhawo barnaamijka Naadi Nasiibkaaga, si toos ugu jirtaa.
Walaal, magacaygu waa Axmed Xuseen Cabdi, waxaan joogaa gobolka Erar, degmada Fiiq.
Waa hagaag Axmed oo lambarkeen kuu doornaa walaal? Walow hal lambar.
Walaal, lambar 9 i door.
Axmed, aad baa
Ama lambar 1.
Aad baad mahadsantahay walaal, lambar saad iila wadaagtay barnaamijka waan kaaga mahad celinayaa. Lambar 1 hore buu u baxay, nasiibkay ka mid tahay haddii aad doorato lambar hore u baxay iyo 9 labadaba. Aad baan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad waqtigaaga qaaligeedii horte. Daawadaha xige ee u dambeeya baan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa maamulka magaalada Jigjiga, magacayga waa Maxamed Cabdirashiid Cabdullaahi, oo kusoo noqday walaal.
Haye walaal, magacaaga?
Waa magac ya walaal.
Maxaa tiri?
Magacaygu waa Naciime Cabdirashiid Cabdullaahi, waan kusoo noqday walaal.
Haye Naciima.
Walaal, waxaan dooranayaa lambar 2.
Aad baad mahadsan tahay Naciimahay, waxaad noqotay daawadihii ku guuleystay qodobkii la wada hareer marayay ee noo qarsoonaa. Aad baad umahadsan tahay. Ma nasiibkan baa kusiiye Naciima mise barnaamijka?
Haye walaal Naciima, adaan mudan walaal.
Naciima.
Haa walaal.
Ma barnaamijka maad la socotay mise nasiibkan baa ku siiyey lambar 2?
May walaal, waan la socday.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga noo hortay.
Haye walaal, baa mudan.
Naciimo haddii aan raaciyo dadka page-ka kasoo doortay. Asalaamu calaykum buu leeyahay, magacaygu waa Sareedo bay leedahay, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, waxaana doortay lambarka labaad ee lii tijaabiyo. Sidoo kale asalaamu calaykum buu leeyahay, magacaygu waa Khadar, waxaan joogaa Zambia, wadanka Zambia buu leeyahay, waxaan doortay lambarka labaad ee lii tijaabiyo. Magacaygu waa Khadar Mooge Xasan, waxaan joogaa maamulka magaalada Goday, gaar ahaan xaafadda afaraad, waxaana ku nasiibsaday lambar 2 ee lii tijaabiyo. Cabdi Weli Caaqir buu leeyahay Anjeex oo jooga magaalada Jigjiga, waxaan doortay lambarka labaad ee lii tijaabiyo. Qodobka labaad wuxuu noqday qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Daawasho wanaagsan, waan isku soo laabanayna.
Rabbow, waxaan ahay addoon islaan muslinoo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiro ashahaada falay, rasuul malag aakhiriyo janniya aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cid iyo soo marin abbaan. Ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wad iyo iil waan hubaa, dharaar ajashaydu bixi, kob iyo arligaan ku gu'i, rabbow ma aqaan midaas. Rabbow, waxaan ahay addoon dhoobiya laga uumay ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi ilaah, kal baanahay eeda badan, qof baanahay iima sudhan, ilowshuhu way astaan, ilduufkuna way aqoon, ibbaa igu taal waswaas ka ula damacayga falan, haddaanad ahayn qafuur jaliil dembidhaafisiin, abuurba noqon addoon khasaariyo eedaynaar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaar ashtakooyin badan, nimciyo ikhtiyaar raguran, awlaaddana aan la tirin, anfaacina aan la tabin. Hadduu kun lahaa adduun markuu eber taagan yahay, dharaar arad baahsan yahay, kulayl qoraxa oomanbaa rabbowna idlaynaysee, carshiga toddobada addoon hadhkiyo idinkaaga helaa nakeen rabbiyow agtood. Rabbow, jannadaada udug indhaan sawirkeeda hayn, dhegaan maqalkeed ekayn, afkaar baan lagu cabirin, waxaa ku dhex nool ambiyo udgoonow Nebi Maxamed, Cali iyo Abubakar Sidiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiroon arkee, adaa karayee rabbow abaajahal hay dhoweyn. Af iyo carab iyo qoraal tixdiyo arartaan ka dhaho, hadday tahay sama adeeg adaan raje kaa qabaa, fadliyo ajar kaa filaa, ammaan iyo baan i hoda, adduun iyo maalka gura cidnaba kama sugo amaah. Qofkii ooyaan dartaa kulayl olol iyo cadaab jaxiima ilsaarahayn, rabbow iga keen ilmada idaajaa iyo watiin kolkaan Arraxmaan akhriyo. Rabbow iga keen ilmada kolkaan eegmada dhulkiyo abuurtiyo dheehda buur cir iyo uunkaagan dadan. Eebow, labadii i bilay, aabbiyo hooyadii i dhalay, siday amba ii korsheen, rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeyaan ifkuye, jaliil ha i oofsanuun anoon weli gudin abaal axsaantay ii faleen. Haddaan ambadoon mugdiga ku lumo oogli i habeen, rabbow ii daar ilays iftiin iyo nuur cilmiya. Haddaan dhaldhalaal adduun ugbaad iyo moodo abid, ormada shayddaanku wado qaraabiyo moodo ehel, ogaan ma ahee rabbow albaabka hanuunku jiro abbaar igu soo hadee, falkayga ikhlaas ku dayr, caqiidiya diin ku ood, rabbow iga dhowr iblays ishiyo ruux yu-asha kulul.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Naadi Nasiibkaaga. Waxaan inala socodsiinaya anigoo ah Naciimo Shukri. Dhanka farsamada waxaa inoo jooga muuqaada quruxda badan inoo kala hagayay walaalkay Axmed Rashiid. Sidoo kale waxaa ila soo saaray ina la habeeyey uun mahad celinayo Cabdicasiis Mawliid. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doona hawada, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo mid ka mid ah kaalimaha suugaanta.
Meelba meelbay bogtee, meelba meelba meelbay bogtee, mabalihi awood, mabalihi awood.
Way muuqataa halka ana imudan, way muuqataa murbay soo tiro meel bay bannaan.
Meelba meel bay bugtee, meelba meelba meel bay bugtee, mabalihi awood, mabalihi awood.
Way muuqataa halka ana imudan, way muuqataa murbay soo tiro meel bay bannaan.
Dartamooga iyo maqanaanahu isma maamule, murbangala murbangala murbangala, marna waan baxay.
Amba maasaniyo waxaan ahay mashquul oo mabay sogay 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 oo mabay sogay, marna waan baxaa, marna waan sasaa.
Dartamooga iyo maqanaanahu isma maamule, murbangala murbangala murbangala, marna waan baxaa.
Amba maasaniyo waxaan ahay mashquul oo mabay sogay sogay sogay